Wax kasta de miyaan dilaa, miyaan canaantaa, wax kasta ku sameeyey. Khaladka ay ku jirto hooyaday waan ogahay, dhibaatadaasi anigana inay isaamaysa ma rabo, caruur yareer baan haystaa. Adiga shalay markay ku sixirtay hooyada, iyadoo sixir hadal haysaan arkay. Adiga markay ku sixirtay, hooyo ka joog, hooyo waad ku naar mudanay, hooyo waa khalad, hooyo ka daa. Si kasta anigu waan ula hadlay, i diiday. Adiga markii qur-aanka lagu saarayay, maalin kasta guriga ka dhex ooyeysa hooyaday waxay lahayd xadhkihii aan xidhxidhay buu furfurayaa, tolaaydaasi guriga ka dhexaysa.
Allahu akbar.
Aniga waxaasi ma tegi karo, lama hadli karo, caruur yareer baan haystaa, amba guri baan leeyahay, gurigayga waan ku faraxsanahay. In aniga dhibaatadaasi isoo gaadho isaamaysa ma rabo.
Haye.
Walaal ahaan caruurtaan yareer eedada u ahay, ninkaas haddiiba uu taleefankiisi dansan yaho, 7 casho uu kaa maqan yahay, ka sabar, ka quuso. Adiga waxay kugu samaysay ku samaysay. Gurigaa haddaad tagtana adigana way kugu daraysaa. Caruurtaadaasi intay dareeri lahaayeen oo cadow gacanta u geli lahaayeen oo la iibsan lahaayoo la qalan lahaa oo carabi qaadan lahayd, caruurtaada adigoo u naxaya gurigaana ha tegin, ninkaana ha raadin, islaantaa ka fogow, meelaanay kaasoo gaadheen tag, caruurtaada waddanka ka kala baxa. Waa iga talo, waa tii duqdahayd, waa intii ugu dambeysay anigu aan gabadh walaalnimo kugula talinayo.
Allahu akbar.
Hooyadayna way iga diiday war.
Allahu akbar.
Hooyaday shaydaan baa waxaa qurxiyey, waxaa shaydaan kuu qurxiyeyna aniga inay isaamayso ma rabo, waxba kama qaban karo.
Haye.
Cabdulqaadir oo farxadayadii way nusqaantay, xaaladii way nagu adkaatay, jahwareer baa nagu dhacay. Meelaan wax ka bilowno iyo meelaan aadno iyo meelaan u dhaqaaqno iyo meelaan u tallaabsano midna ma haysano.
Haye. Guys, like oo ilowdeen. Like hal mar saara please. Sheekadu waaba cabsi cabsiye. Ma intana wax kale ka sii dambaysa maana dhoweynba. Wallahi sheekadu waa cabsi cabsi wey. Ilaahay hooyooyinka noo wanaajiyo, alxamdulilah. Ilaahay alxamdulilah. Haddii hooyadaa kaa xumaato waana mucjiso shaw. Ku soco.
Cabdulqaadirow, adduunkii baa nagu soo madoobaaday, cirkii dhulkii baa nagu soo yaraaday, waxaan samaynaan garan weynay. Shalayto hooy aabahay markuu hooyaday la daalaadhacayay laba qof oo is haystay ahaayeen. Aabahay maanta cadow baa haysta, lama daalaadhici karayn, oo hadduu gurigayga joogo isagoo xanuunsanaya waan la daalaadhici lahayn, waan daweysanahay. Laakiin cadowgii waxaan ku sameeyey buu hoos joogaa.
Haye.
Yaa kasoo saaraya.
Haye.
Hooyaday talaa ku caddaatay. Hooyada iyadoo yar baa cira kasoo dareertay. Hooyada iyadoo yar ayaa wax alaale waxay samaysay garan weyday, fikir iyo werwer iyo korbo iyo walbahaar u dhammaatay. Ninkii shalay ay isjeclaadeen ee jacaylka isku guursadeen ee nolosha quruxda badan ee hal maalin aanay iskhilaafine, gurigii qaboobaaye farxadee buuxay ee lixda caruurahay ay joogeen, aabihii ka baxay wuxuu ku sugan yahay iyo iminka suu yahay iyo sidii islaantaasi ay ka dhigtayna aanay war u hayn. Hooyo waxay noqotay qof markasta fikirayso, xaaladdu ku adkaatay.
Haye.
Eedaday bay ku celisaa, ma u tagaa, ma soo eega? May, allahaa lama yahay, caruurta labadiinaba ha iska raacin, ninkaasi tegiyo ku daaye, caruurta adiguna ha ka raacin.
Haye.
Hooyo way baqaysaa oo inaan inagu cidlo kusoo dhacno way ka baqaysaa.
Haye.
Xoogaa markaan joognay eeday ku celisay, maxaa iminka xala? Xalku wuxuu yahay ka tag wadanka, adigana way kugu soo maqan tahay, wadankan ka tag, ka fogow. Waxaan anigu keliya waxaan kuga caawin karayaa wadanka saad uga bixi lahayd, tigidhada iyo lacagihiisa akoomada iyo waxaa ayaan kaa caawin karaa. Seed iiga caawin karaysaa? Gurigana aad degan tihiin iibsada, saan u iibsan karnaa, isagaa iska leh. Anigaa kugu soo wareejinaya jira guriga. Cabdilqaadir, eedaday way oroday, waraaqay soo samaysay hooyaday in guriga lagu wareejinayo wakaalada guriga ah. Gurigii bay ugu tagtay, hooyadeed iyo walaalkeed mid soo booqanaysa iska dhigtay aan waxba ogeyn. Islaantiiyo markaa guriga ka baxday ayay aabahay gurigu joogaa. Aabahay wan baa laga dhigay wan. Aabahay halkaasuu iska fadhiyaa, waxba garan maayo, guriga kama baxayo, sariirtaasuu iska dul fadhiyaa, gurigaasuu dhex wareegayaa. Caruur inuu dhalay ma xasuusto, xaasuu jeclaa inuu qabay ma xasuusto, inuu shaqaysanayo shaqadiisii iyo nadaamadiisii ma xasuusto.
Taleefon inuu haystay ma xasuusto. Taleefonkii islaantaa ka qaaday, sam intay ka siisay halkaa ka saartay. Sidii ilmo yarba islaantu maamulaysaa, fadhiiso haddii la dhaho fadhiisanaya, kac haddii la dhaho uu kacaya, soco haddii la dhaho uu soconaya. Ninkii dhammaayee shaqaysanayay, hantida lahaayee, bangiyadu u buuxeen, guryaha lahaayee, reerka dhaqanayay, jacaylka iyo naxariista iyo maxabadana dhansiinayay, waxaa laga dhigay in Xaaji Mataan.
Haye, hablo, ninkaa maydaan soo badbaadiseen? Ilaa idinka mar buu idin badbaadiyey, misaad baxsan lahaydeen? Imisaa soo badbaadin lahayd? Inta soo badbaadin lahayd gacanta saa ka dhiga, inta baxsan lahayd orod soo qora. Koley qaaran ogay bay baxsanayaan. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday markay halkaa xaaladdu marayso, daday waxay waraaqihii ay soo samaysay, khad bay soo iibisay, khadkiibay u saartay farsuulka aabbo. Deetana warqadii meesha saxiixa laga rabay bay farsuulkii u saartay. Waxay ku tiraahda samee, uu samaynayaa. Gacantiibay khadkii ka maydhay. Khadkii markay ka maydhay halkii bay fadhiisisay, waraaqihii bay boorsadeeda kusoo riday, kaadharkiisii bangiyadiisii bay raadisay, jeebkii surwaalkiisay kasoo saartay, akoomadiisii, baasaboorkiisii, wixiisii oo dhan bay soo qaaday. Islaantii baa timi, way ka soo baxday, way noo timi. Waxay tiri waraaqihii guriga waa kuwa, waan kugu soo wareejiyey, iibso. Gee xafiiska oo kale gurigan iib baan noo dhigay. Allahuma mustacaan, kaadharkiisii waa kuwan. Bangiga tag oo lacagta akoonka ugu jirta kala soo baxo. Waxaa tirahdaa ninkaygi waa kan, sharcigiisii uu xanuunsanaya, waa lagu soo siinaya. Kala bax caruurtan meesha, kala bax, hooyaday way kugu soo maqantay. Haddaan aqaano hooyaday way kugu soo maqantay, caruurtaasi cidla ku dhicay, ka bax wadanka. Gurigii baan iibinay, gurigii waa nala ka iibsaday. Akoon bangigii bay tagtay, lacagtii akoonka u taalay hooyo la soo baxday, baasaboorkiisii kaadharkiisii kula soo baxday. Waanu duulnay, diyaarad baan raacnay. Hooyaday way ku adkayd inay wadanka ka baxdo. Hooyaday aada bay u dhibsanaysay. Laba daran mid door waxay isleedahay intaad soo badbaadinaysid xaajigaagii armaa kuwan yaryar ku dhaafaan. Marka 60 intay ku dhaafi lahaayeen, bal horta 60 badbaadi, iyaga seefgareeya, wadankii geeyo, meel amniya gee. Cabdilqaadirow, wayna soo kaxaysay, wadankii baan kasoo degnay.
Haye.
Soomaaliya nimi. Soomaaliya haddaan nimi, lacagtii akoonkii, lacagtii guriga lagu soo iibiyey, guri yar bay noo iibisay. Gurigii baan dhex fadhiisanay. Hooyo farxaddii way ka duushay. Hooyo ma faraxdo, hooyo ma qososho, hooyo hurdo fiican ma hesho, hooyo way isbedeshay.
Haye.
Markasta way fikiraysaa. Cabdilqaadir ow, abtiyaashaydii waagii uu dhoofiyey aabe Canada geeyey ayaa waxay ku yidhaahdeen ha u tegin islaantaas, wiilkeediiba sidaa ka dhigtay, adigana kuu daahimayso. Marka mar bay ku taagtay, marka labaad sixirka weyba kugu diliyey, agteeda ha ka wareegin. Ilaahay hadduu kasoo furfurana waad arki, haddaana Ilaahay kasoo furfurina qofkii uu dhalay uu saa ka dhigayo, adiguna waxba uma qaban karayside, adiga iyo caruurta waan idin soo dhoofinayna, fiisayaal baan idin dalbaynaa, brosesyaan idin xareynayna. Brosesyadii bay noo xareeyeen. Brosesku waxaa lasoo ogolaaday hooyaday iyo saddexdii yaryar ah. Saddexdeedii waaweynaa, aniga iyo labadii mataanaa iga waaweynaa, waana lasoo diiday.
Haye.
Deetana waxaa dhacday hooyo iyo saddexdii yaryaraa way dhoofeen, saddexdeedii waaweynaana gurigana looga tegay. Waan iska kornay, Cabdilqaadir oo hooyaday xoogaa bay sii maqan tahay. Waxaan ka rajo qabnaa hooyada iyo walaalahay inayna kaxeeyaan, ayna geeyaan Canada. Aabahayo maanti baa noogu dambeysay, wax wara kama hayno. Ma nool yahay, ma dhintay, weli ma wankiiba ma laga furfuray, sidii weeye weli.
Haye.
Hooyaday way la hadashaa eedadayo, laakiin nooma soo sheegto wax sabab badan. Waxay tiraahdaa yay ku mashquulin oo ka fikirin oo stresskan adigana ku haya, iyagana yuu qaban caruurta yaryar. Laakiin hooyaday way la hadashaa markasta, eedo way weydiisaa. Eedo waxay tiri sidii weeye. Waxaan ku hooy reerka hadda wadanka ka tageen, waxaan ka fur wiilkaad ku xidhay. Waxay tiri haddaan ka furo iyagii unbuu u tegaya. Markuu intuu iyagii u tegi lahaa, waxaa waalanay halkaa fadhiya hay ahaado, waan iska dugsanaya. Intuu aniga naag reer dhansaxa ilmo toddobaad iyo ilmo sideed, ilmo sagaalaad, ilmo tobnaad iiga dhali lahaa, halkaa ha ii fadhiyo, nacaska hay ahaado, Marna aan odhanayo rasuuliga tago soo kaadi, marna aan odhanayo seexo.
Subxaan Allah.
Sidaa hay ahaada.
Subxaan Allah, haye.
Cabdilqaadirow, waan soo kornayo, tamaandhaan soo noqdayo, sankaasaan ka hadlaayo. Waxaan isleeyahay Canadaad socotaayo. Soomaaliyad inaan ahay ba isma moodo, Canadian inaan ahay baan ismoodaayo. Inan baanu xidhiir yar bilownay. Inankii markaanu xidhiirkii yar bilownay, iskala sheekayso un bay aniga iga ahayd, laakiin meesha ku guurso iyo awlaad ku dhal iyo anu kuma qanacsaniba noloshan Soomaaliya.
Haye.
Caruurta yareer ee jaarka yaga ahi markay meelaha soo ordaane, ciyaa ilmo yaroo duuf le usaa ii taabto, waxaan dhaha naga leexo, uf, duufka hana marin. Markaasay igu dhahaan, hooyadood igu tiraahdaa, walaalo, kuwanaad beri beri dhali doontid iyo kuwaygan duufkale way isguursan doonaano, noloshaas kooda duufkaasi, caruurta yareer ha ka faan. Markaas waxaan ku dhahdaa, ma aniga oo ina hebel hebela oo hooyaday Kanadiyaana tahay ayaa caruur yararoo duuf lahoo saa duufka uga daayo oo uskag waaweyn oo cagacadoo cagaagan aan ku dhali doonaa halkan, way meelaha yaaci doonaa? Lagama yaabo waxaas.
Oo Kanadiyaan ba isku haysataaba already.
Kanadiyaanadii baan ahay. Ha, anigu ma ihi Soomaaliyeed. Gabadh Kanadiyaanada hooyadeed Kanadiyaana tahay oo Kanada loo wado, Kanada nin qurux badan baha gaadhiya saa u kala jiidantay ku guursato, caruur yaroo saa loo kolkooliyo ku dhali doonta oon duuf lahayn, dee duuf yeelanayn, dee ma yeelanayaan dee aniga caruurteeda duuf ayaan anigu saasaan aaminsanay. Cabdulqaadirow, inanka waas kala sheek sheekaystaa, asxaab badan baan leeyahay. Wiilka walaalka iyo gabadha walaashay uu guriga joogaa, iyagaa dee aniga iga mas-uula maadaama labadoodu iga wen yihiin, laakiin saas iima siin. Aniga waxbaan iska bartaa, waxbarashadii baan dhigtaa, waan ka imaadaa, gurigaan joogaa, cidkaasaan eegaya, dhulka ma eego, waayo anu Kanadiyaanad baan ahay. Maalintii dambe baa waxa dhacday, inankiiba wuxuu igu yiri, walaalo, wax badan baa sheekeysanayn. Waana inankan yari, waxba uu waxbarashadii unbuu dhameeyee, ma shaqeeyo, shaqana ma hayo, camalna ma hayo aan la sheekaysto. Habeenkii oo dhan FM2 baan kala sheekaysanayaayo. Subaxii salaada subax markuu saa u kaco ayuu message soo diraa meelo soo hadlaayo, igu dhahda, hadeeraan toosay, indhaha kala qaaday. Waxaan doonaya indhaha markaan saa oo kala qaado, codka u horeeyo dhegahaygu maqlayana codkaaga yahay. Aniga qudheedu waan la qabsadayo, markaan saa indhaha u kala qaado waxaan jeclahay codka u horeeyo dhegahaygu maqlayaan inuu isaga kiisa yahay. Marka inanka laakiin ma jecli, mana rabo inaan guursado, caruur yarar meelahan aan ugu dhalo. Waanu sheegay in aniga hooyaday process noo wado, aan halkan wax ku sugayno process oo annagoo aan Kanadiyaan nahay Kanada caruur ku dhali doono, waanu sheegay. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, walaashayay, waxaad samaysaa, intaasoo dhan baan sheekeysanaynay. Sheekadu hadday socoto socoto socotana waxay isku bedeshaa guur. Anigu waan ku jeclaaday, waxaan doonaya inaan isguursano. Intaa ka badan haddaan sii wada soconno waxay noqonaysaa madhax, marka waa inaan isguursano. Waxaan ku yidhi, guur ah? Haa, aniga adiga ku guursada, markaasaan ciyaal yararoo lugaha boodh kule halkan ku dhala. May, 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 anugu Kanadiyaanad baan ahay, Kanadaan ku dhali doonaa caruurtayda koobaad iyo labaad iyo saddexaad. Haddaad isugayso markaan dhoofo ayaan hadhow kula soo hadli doonaa, markaasaadna process kuu qaadan doonaa. Haddii aanad isugayna lugaha wax ka day.
Waxaad sababtaa caaro yar yaroo barafka weygana dhashay. Haye.
Haa, ayaan iska sawirtaa isug.
Haye, oo kaalay, dadkan hadda qurbaha joogaa ma Kanadiyaanad iyo Amerikaanad ba isku wada haystaan? Habla ayaa tihiin, bal soo qora. Karma kulaha anuu UKniyad bana, UKniyad maya, waxaa tahay Yugoslaafiyad maye. Hani garaad.
Anigu Talyaaniyad baan ahay.
Hani garaad kulaha Iswiidhiniyad banahay kulaha, adkaa tahay. Mareerun kulaha aniga waxaan ahay Amerikaanid, adkaa oo Soomaaliya ma tihin miya?
Adigu Jarmaliis ma tihid?
Ma ihi, I am Somali. Haye, haye, waa leedahay, waa waarateen ina mari bal. Aamine Cabdilqaadir kulaha aniga Suudhaniyad banay, adkaa tahay. Saamiiciisa Kanadiyaanad say waa Swedishad gow gow. Foosiya waa Minnesotiyad. Gow gow Khadraqaali waa South Afrikaaniyad. Waaba waalateen bee. Ina mari. Sheekadaasaad keenteen caawa.
Cabdilqaadir, wiilkii waxaan ku yidhi, walaal, ka sii daa, ka sii daa, lugaha wax gaday. Anigu ma doonayo ciyaar yararo boor weyn oo Soomaaliya inaan halkan ku dhalo, ma rabo. Wuxuu igu yidhi, walaal, waxaad samaysaa, maad ka joogtid? May. Guur ma doonaysid? May, ma doonayo guur. Waayahee, waay, salaamo salaamo. Wiilkii salaamo salaamaan ku kala tagnay. Isku soo caweeyo, gabdho jaarkayga ah baan soo maray oo cabaar la soo sheekaystay oo xaafadayadii iska imiyo, cunto iska cunayo, iska casheeyo, walaalkayo walaashay cabaar waqti la qaatayo, meelahan iska warwareegayo, sariirteydii ayaan tegay.
Haye. Haye.
Rooyalow, hadday adkaanaysaaye, sariirtaydii markaan tegey waxaan naftaydu maxay tabaysaa? Xilligii uu isoo wici jiray, codka FM oneka iyo minus oneka uu iigu sheekeyn jiray, iseexin jiray, hadalkiisa si uu iigu sheekeynaya aan ku gam'i jiray ayay naftaydu tabaysaa.
Adkaata. Haye.
Ordayo, waan isrogaa, indhahaan isku qabtaa, niyadaydii gooray ka fikirtay garan maayo. Allah, misagii baa kaa maqan, misagoo uu kaa maqan yahay ayaad iska seexan kartaa, waxaasi arrinba maaha.
Haye.
Taleefonkaa soo qaadaa, wac baan israada, haddana waan ka noqdaa. Habeenkaasaaban ogaadayba ninka inaan jeclahay oo aan jeclaaday oo uu jacaylka meel durugsan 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 geysto ku beertay. Waa habeenkaasaan ogaaday.
Meel buu meel buu dhigtay. Haye.
Ha, deetana maaseejyadii aan isku qori jirnay baan dib u akhrinayaa. Marba maaseej baan akhriyaa, maaseejyadii ilaa maantaan bilownay, ilaa maanta ayaan maaseejyadii maaseejba maaseej, maaseejba maaseej, maaseejba maaseej. Markaas waxaan ka dhiganaya inuu imika ii sheekayna, markaas waxaan ka sii qaadayaa jacayl.
Adkaata.
Markaasaan lambarkiisa intaan ku dhufto, markaas aado okayda taabo ayaan ka noqonaya. Habeenkiisaan isku rogayey ee xaggan isugu rogayey ee xaggan isugu rogayey ee xaggan isugu rogayey ayaa waagii baryay. Maan seexan. Markii waagii qoraxdii aan arkay ayaan dhahasaa isugu qabtay. Walaashay baa ii timo i kicisay. Naakaale quraac ma cuni karayo, quraac halkaa laabtaa laygaga dhigay, cunto ma cuni karayo, laabta halkaas ay xanuunaysaa. Markaasu waxay igu tiraahdaa walaashay, naamiya ma naama ma sacabadaad ka qaaday, ma midba meelahaa kaa xaday, maxaa khaldana? Markaasaa walla iga tahay walaalo, ilkaha tiri haddaad doontid, waxaa maa samayne, halkaa laabta ay xanuunaysa, malaa dacar baa igu kacsan, ilaa ma odhan karayo jacayl baa iqasaye, walaa malaa dacar baa igu kacsan.
Haye.
Markaasay igu tiraahdaa, bal waayahe, dhakhtar baa lagu geynoo kaniin baa kuu raadin, dacar hadday tahay kaalay lindhanaan tan iyo cuntada waxaan ku cuno, kaale cuntada cun. Iyadoo walaashay leedahay kaale cuntada cun, Cabdiqaadiro, ayaa taleefonkayga soo dhacay.
Haye.
Taleefonkayga saa markuu soo dhaceen saa u eegay, waa lambarkiisii, waan qabtay. Markaasaa farxadda daqiiqadiiba second markuu dhacay, seconkii labaad kumuu darsamay, dhigtaan saaray. Markaasuu yidhi, ii waran, nabad fiicanta? Alxamdulilah. Wax makuu sheegaa? Markaasaan ku ihi haa. Habeenkii xalay ahayd wuxuu ii ahaa aniga habeenkii adduunka iigu dheeraa, manaa seexan. Wallaahi bilaahi aniguba kula mid baanahay, xaloo dhan maa seexan, waan qadimay.
Haye, adkaata. Hore iska dhiibto. Guys, light oo ilowdeen. Light inta ilowday, please. Hal mar saara. Yaa, ku soco.
Waan qadimay. Wallaahi bilaahi aniguba kula mid baanahay. Markaasuu igu yidhi, haye, waxaad samaysaa, waxaad tiraahdaa, anigu waan ku jeclaaday, intaasoo dhanna waan ku daba socday, iga aqbal guurka oo waxaad aan ku soo doono, aan ku guursado. Xalayso habeenka adduunka kugu adkeyd maahan, ha ana saasay ii ahayd, caawana ha inoogu daray. Jawaab baan kaa sugaya, 2 daqiiqo keliya taan ku siiye, fikir.
Only 2 minutes.
Ha.
The Canadian ku jira.
Indhahan saa isugu qabtay, maskaxdaydii baan wareejinayaa. Halkan waxaa ii muuqda ciyaal yaryaro duuf laho, cagaha boodhku laho, kaba haysano, waayo dayaa kabaha u gadaya, ma shaqeeyo, uu xaafadda hooyadii aabihiisu bariiska ka cunaa.
Indhaha markaasaa isugu qabta, waxay sawiran ayaa leero lugaha boor ku laho say u wareegayeen laamida xaafadoo dhan saasaa usoo jiirayay oo uskaga iyo boorka iyo shaambo iyo biyo loogu maydhaba aan lahayn. Xaggana duufku ka dareeray. Xaggan kale markaan Kanada saa u jaleecana, xaggan indhaha dhinaca kale niyadda aan u jeediyena Kanada iyo barafkii iyo dad wada cadcad iyo jaakadihii iyo ciyaal yarada barafka ku ciyaaraya iyo ayaa ii sawirmaysa. Miisaankii baa saa isku saaray. Jacaylkayga inaan waayo ma rabo, noloshaasna waan kasii baqaya. Canada waan rabaa iyo barafka iyo adduunka, laakiin waa jacaylkii baa laga tegayaa. Waa laba daran midoo. Miisaankii baan saa isku saaray, Cabdiqaadir, waan rogrogay, waan rogrogay, waan rogrogay. Waxaan ku waan kuu jawaabaya, jawaabtii baan ku siinaya. Dhexdaan xidhay, jawaabtaan ku siinaya. Wiilkii waxaan ku yidhi, jawaab baan ku siinaya. Jawaabta aan ku siinayaa waxay tahay, waan ogolaaday guurkaagii, waayo waan ku jeclahay, kaama maarmo. Xalay oo keliyaata ayaa waxay igu ahayd habeen u dhigma 1000 sano. Marka habeenkii 1000-ka sano u dhigmayey, habeeno kale inay ii raacaan diyaar ma ihi, inaan ku waayana ma rabo. Waan ku jeclahay, guurkaagina waan aqbalay.
Aqbaltu.
Haa.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, waayahay buu igu yidhi. Aabihiis buu tegay, wuxuu ka yidhi, gabadhaasaan jeclahay, iyana way jeceshahay, guur baan ku heshiinay, waxaan doonayaa inaad gabadhaa ii doonto. Aabihii markaa waa oday shaqaysta, reerkoodu guri weyn bay iska degan yihiin oo reerkoodu way iska ladan yihiin, laakiin isagu shaqo markaa ma hayo. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, aabihii wuxuu ku yidhi, aaba maad shaqaysatidoo gabadha aad ku filnaatidoo adigu aad wax shaqo raasatidoo markaa kadib aad guursatid, ilaa noloshu way kala horeysaayo, ooduhu say u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Wuxuu yidhi, gabadhaas adoo ii guuriya mooyaane shaqana ma rabo, mana shaqaysanayo, heliba maayo. Iyada markaan helo ayaa albaab kasta ii furmaya, markaasaan shaqada helayaa oon raadinayaa oo noloshu isfurfuraysaa, laakiin gabadhaas iyo nafteeda isku xidhan. Nafteeda haddaad doonaysa inaad badbaadiso, inantaasaan rabaa ii do.
Laakiin kaalisadii Kanada koryoonay mahala habeen baad ku ogolaata. Habluhu raggii hablaha labada raggaa go-aanka leh, soo ma ogdin? Go-aan hadday noqoto, raggu go-aan adag bay gaadhaan, laakiin habluhu go-aankooda ma kasoo jabin kartaa, mogti?
Jacaylkaana waxba ka aqoon, jacaylkaana waxba, jacaylku go-aan kuu ogolaan maayo. Cabdilqaadirow, aabihii waayahay buu ku yiri, gabadha waan kuu doonayaa. Waxaa la yimi oday adeer noogu beegan, dee adeer qansaxa aabahay ay yihiin, adeer rumana meesha ma joogo, adeer labaadna ma aha, iyo abtigay iyoba iyo walaalkaybaa layga soo doonay. Waa lay bixiyey, waa laysku kaaye meheriyey. Habeenkii laysku kaaye meheriyey, habeenkii ku xigay buu gurigeyga noogu yimi. Qolkaygii baan kusoo dhaweeyey, laabtaan geliyey, koolkii baan ka qabtay, waa gurigaygii. Uu iska baxay. Aadan weyn shaah baan usoo kariyey, dhaka jabiye ah. Shaahii baan wada cabnay, cabaar baan sheekaysanay, laabtaan iskashanay, uu iska baxay, uu iska tegey. Habeen labaad sidoo kale gurigu noogu yimi. Habeenkii saddexaad anigaa baxayoo waxa weye suuqaan kasoo wada casheynay oo meelahaasaan iska soo marnay. Habeenkii afraad wuxuu igu yiri walaalkay, waxaan ku weydiiyey, anoo sii baxaya, xagaad u socotaa? Markaasaan ku yidhi, waxaan u socdaa, dee waan baxaya, xagaad u socotaa maxay tahay? Wuxuu igu yiri, ninkaaga soo kuma guursan? Haa. Guriga ma imaan karo, gabalkaasi hadduu dhacana guriga kama bixi kartid. Oo maxaa dhacay? Aniga waa lay qabaa, meehaasaa u tegaya. Gabadhu waxay sharaf ku leedahay haddii la guursado gurigeeda in la geeyo, laakiin sharaf ma aha inuu guriga kuugu yimaado ama aad meelaha wareegto, ma aha sharaf.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Markan guriga uu imanayo ee uu kaaga dhex qaadanayo wixii, walaalada may joogaan guriga?
De walaashay way joogtaa, ha. Maxaa de waan isqabtay, laba qof oo isqabo la isku meheriyey. Markuu aniga qolkayga soo galo, walaaladay ma qolkayga soo gelaya?
Maxaa qolka keenay marka qaylo? Waxaas waa ceeb.
Qaylada maxaan u qaylinaynaa? Sharoota nafka ku dhejinaynaa.
Ma waxaas waaba ceebade gurigayga sidee qolkaaga kugu? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Naftaana haysid. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, walaalkay wuxuu yidhi kuma iman karo, adna ma bixi kartid. Sharaftu waxay ku jirtaa guriga gabadha marka la guursado, gurigeeda loo galbiyo, inay gurigeeda degto oo markaa halkaa gabadhaasi ku dhaqanto. Dee waxba muxuu hayaa? Dee misagaa shaqo hayaba, muxuu guri igu geyn? Waxba igama gelin buu yidhi.
Haye.
Hadduu eriyadaa hadduu yimaado, wallaahi ta ku dhacda u yaabi doona. U sheeg hadeerba, so ninkaagi maaha, u sheeg eriyada gurigaa kama soo wareegi karo. Gabalku hadduu dhacana, maqribka Allahu akbarta u horeysa hadday dhacdo, kaninkaa kama bixi karti.
Haye.
Xaaladii way igu adkaatay, waxaan sameeyaan garan waayey. Waan la hadlay xaajigaygi, waxaan ku uri gurigiina ha isku iman. Walaalkay saasuu yiri, wuxuu yidhi boorsadaada qaado oo gurigooda qolkuu ka degan yahay u raaco, la deg buu yiri, furaashka uu ku jiifsado kula jiifso.
Waa runtiisa.
Laakiin meelahan wareegaysa, meelahan dhusuqule anigu ma rabo. Adigu haddaad timaadanayaa weylak, anigu kuma badbaadin karayo. Eryadaana ha isku iman, mana soo bixi karo lady.
Haye. Haydin lagu dhufay. Haye.
Aabihiisuu u tegey, wuxuu ku yiri aaboy, gabadhii waa lay diiday inaan la kulmo, waxa laygu yiri nagala wareeg. De xaaladii halkaasi maraysa, aniguna xaaskayga waan jeclahayo, dee kama ahaan karayo fiidkii inaan xoogaa in yar xitaa ugu yaraan islowkii soo siiyaan u baahanahay. Aabihii wuxuu yidhi masaasaa lagu yidhi? Haa. Way kuu diideen? Haa. Waayo, waan kugu soo wareejinayaayo. Hooyadiis buu tago, wuxuu ku yidhi guriga laba qol uga hagaaji gabadha, hurdayo fadhi yar usoo dhig, anaa lacagta kuu dhiibaya, gabadha waynu soo wareejinaynaa wiilka.
Haye.
Reerkaygi aabihii wuxuu yidhi gabadha noo soo wareejiya xilligaa waqtigaa waqtigaa markay tahay soo diyaariya, maalinta noocaas arooskeedu noqon doonaa. Okay, xaro xilligii la gelbinaya lagu heshiiyey. Hurdo yaroo Almaaniya la odhan jiray oo markaasi cutay oo khatar ahayd baa laga dhigay, fadhi yaroo qaaciya baa laga dhigay. Walaashay iyo walaalkay si fiican bay ii gelbiyeenoo kaadooyaa laysii xidhayo, giftiyo badan baa laygu darayo, si fiican baa laysii diiqayo, waa lay gelbiyo, gurigii baa lay geeyey.
Haye.
Waa habeenkii koobaad.
Haye.
Cabdilqaadirow isagii ma jooge. Markii dadkii anigay soo gelbiyey ay tageen, dadkii kale iyaga xaggooda ka socdayna ay tageen, gabdho badan oo isaga la dhashay oo qaar la qabo ayaa waxay qaybsanayaan alaabtii aniga laygu soo daray, dhoobadii, weelkii dhoobada ahaa laygu soo daray, daahyadii laygu soo daray, turaaxadii sariirta la saarayay laygu soo daray, giftiyadii ii xidhxidhnaa, wixii bay rabaan inay qaybsadaan. Ala anigu daaxanaan qaadanaya, anigu turaaxadanaan qaadanaya, anigu dhoobadanaan qaadanaya. Mid baa laba kaadoo isdul saaratay, mid baa saddex kaadoo isdul saaratay, anigu waan fadhiya.
Ma alaabtii lagu soo raaciyey?
Alaabtii la soo raaciya baa la qaybsanaya.
Waa bilowmatay.
Islaantii hooyadoodu way dhex taagan tahay, ma tiraahdo naabal gabadha waa aroorta waagu ha baryo, kaadooyadan ha furfurato. Qofka marka kaadoo kala soo xidho isagaa la rabaa inuu furto, ma ina qof kale kuu furayo. Gabadhu ha furfuratay aroortii, waxay idin siinaysana ha idin siisa. Markaa alaabta gabadha u daaya, islaanta ma tiraahdo, waa la cabur.
Haye.
Cabdilqaadirow, kaadooyadii markay urursadeen baa waxaan ku uri walaal dhegeysta, aroosad baan hayo iminka laisoo gelbiyo, reerkas ma naqaano, dhegeysta baan ku uri, dhoobada qaata oo daahiyada qaata oo turaaxadaha qaata, laakiin kaadooyadan xidhxidhan dee shoobinkaygii iyo maryahaygii baa ku jiray, anigaa iskale kuwa.
Haye.
Oo islaantii dahabku soo booday ugu tira oo indhaadakida caawa lagu keenay, caawa ma murmaysaa oo ma doodaysaa?
Haye.
Odaygii oo markaa joogay oo daaradda fadhiyey baa hadalkii maqlay oo noo soo galay. Wuxuu yidhi hoy hoy hoy, gabdhaha yarar la kala hadal oo kala dhex galo, xaggaad gabadha caawa laguu soo gulbiyey afka u goosan? Ilaa nin naagtiisa u yaqaanaayo, odaygu islaantiisa uu yaqaanaa, odayga islaanta si fiican buu u yaqaanaa.
Mrs.
Dabeetana wuxuu yidhi gabadha
Canada. Haye, Canada ka dhex arkaysaa, ku soco.
Gabadha yar, gabdhaha la kala hadalo. Gabdhihiisiina wuxuu ku yidhi gabadha xaquma lihidiin alaabteeda inaad gurataan, waxaad samaysaan gabadha kasoo baxa. Waxaan ku yidhi maya adeer, dhib ma lehe, Daahyadan iyo dhoobadan iyo waxaan ha qaataa, laakiin alaabtan xidhxidhan dee maryahaygii aan xidhanayay, kareemadaydi iyo shoobinkaygii, cadaradeydii baa ku jira. Markaasuu yiri, laakiin intan kale ha qaataan. Markaasuu yiri, gabadha si fiican bayba idinla hadasho, si xun ba idinlamay hadlin. Dee alaabtan kalena qaata, idin tiri qaata. Tan xidhxidhana kareemadeedii hugeeda ugu jiraana dee gabadha u daaya. Xagaad gabadha waxeeda u guranaysaa? Aad kasoo yaacay sidii ayixi. Way xanaaqeenoo ismacaa islaantii way iska dareereenoo hal gabadhunbaa daahyo meesha yaalay xabad raaxaa qaadatay oo way iska baxeenoo Cabdiqaadir oo alaabteedii baan iska furfurtay, maryahaygii baan kabarhkii iskaga gurgurtay, waxaygii baan iska samaystay. Xaajigayguu iska yimi, cashadii baana loo keenay. Gabadh baa u shaqaysa reerka. Cashadii baana loo keenay, cashadayadii baan iska cunay. Koolkayga awalba horaan usoo kala qabsanay, waan iska kala qabsanay.
Haye Fadmo, hal mar, hal daqiiqad, hal daqiiqad.
Waa iska seex.
Dad badan ba kaadoogana weydiin oon garanayn. Kaadooga waxa weeye alaabta.